Ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaareynayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka mataanaha iyo agagaarkooda in iskuulka Harvard Best Academy uu qabanayo bandhigga sayniska iyo tiknoolajiyada, kaasoo ardayda lagu jeclaysiinayo aqoontooda iyo fahamkooda ku saabsan sayniska iyo tiknoolajiyada, korna loogu qaadayo. Waa dadaalo lagu weyneynayo bisha February oo ah bisha xusidda dadka madow oo aan ka midka nahay. Waxyaabaha ardayda loo soo bandhigayo ama maalintaa wax laga tusayo waxaa ka mid ah tusaaleynta qalfoofta jirka iyo isticmaalka waxyaabaha faa'iidada leh ee la cuni karo, baarista iyo qaybaha uu ka kooban yahay dhiigga bini'aadanka. Waxaa wax laga tusayaa sida loo eego garaaca wadnaha iyo xididada muhiimka ah, baarista wadnaha, sida uu u ballaadho ama u yaraado marka uu dhiigga qaybinayo. Dhanka tiknoolajiyada ayaa habab kala duwan ardayda wax looga tusayaa. Waa kulan u furan cid walba, waxaana iska kaashaday Harvard Best Academy, Jaamacadda Gobolka Minnesota, xafiiska Senator Bobby Joe iyo hay'ado kale. Waxaa laydin farayaa inaad maalintaa dhallinyarada iyo carruurta aad keentaan si mustaqbalkoodu u noqdo kuwo jeclaada sayniska iyo teknolojiyada oo hadda ah wax dunida lagu kala furdaamiyo, waxayna samayn doonaan robodyo iyo barnaamijyo kale oo ay dhalintu xiiseeyaan. Haddaba ballanteennu waa maalinta Sabtida ah, bisha Febraayo ay tahay 10-ka, 11-ka subaxnimo ilaa iyo 1:30 duhurnimo. Ciwaankuna waa kan idiin muuqda oo ah xarunta iskuulka Harvard Best Academy oo ku yaala waqooyiga magaalada Minneapolis.